Soomaalida ku nool dalkan Holland waxa ay maanta bilaabeen qorshe ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka qaran ee lagu caawinayo dadkii ku dhibaatoobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliya, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Toddobaadka barordiiqda ah qaybteeda ayay ka qaadanayeen dadka ku nool Holland, waxaana ay maanta bilaabeen inay qaybaha kala duwan ee xaafadaha iyo magaalooyinka iyo weliba jaaliyadaha gobolladu ay qaybsadaan hawl shaqo oo ay gurmad qaran ugu ururinayaan si dadkaasi loo caawiyo. Gudoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Holland ee Ifsin, Cali Waare, ayaa halkaasi ka hadlay.
Markaan oo kale in isku duubnida iyo in la muujiyo taageeradii waxqabadka dadkaas walaalaha waa muhiim. Hadda ka hor abaarihii waddanka ka dhacay, waa ogtaan u malaynaa adeer inaan kaalin xoog leh ka qaadanay haddii aan nahay Soomaalida Holland, inaan aruurinay lacag $63,000 ah. Dadkan waa dadkii shaqadaas qabtay, haddana diyaar u ah inay shaqadaas qabtaan.
Sidoo kale intuu kulan ku socday waxaa halkaasi ka hadlay xubno siyaasiyiina oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay marka caawimaadu dhammaato in loo dhaqaaqo sidii dhacdooyinka noocan oo kale ee xanuunka badan ay mar kale usoo laaban lahayn.
Sidaa daraaddeed laba waxyaabood baan soo jeedinaa. Warkii aanu xoogaa ma rabin kusii dheeraano. In media si degdeg ah oo degdeg ah oo degdeg ah in loogu gurmado mataqaanaa dadkii dhibaatadu soo gaarto, walaalaheenu annagana sugaayay oo cid u maqan oo kale aanay jirin, in loo gurmado oo dadka reer Holland ay arrintaa iyada doorka ay ku leeyihin ka qaataan oo is abaabulaan, isu yimaadaan oo raggooda mataqaan dadkooda mataqaana abaabulka haya ay mideeyaan, meelna kasoo wada jeestaan, dadkiina gurmad degdega oon dib u dhaclayn la gaado. Waa qodobka koowaad wey oo nala ka sugayo wey. Qodobka labaad waxaa weeye Soomaalinimadii inay soo laabato. Soomaali baan ahay anugu inuu qof walba yidhaaho.
Haddee waa layna tuhmayaa oo dad wax haysto oo wax tari kara cid baa laynoo malaynayaa. Aynu weliba xilqaanka kordhino oo dhaqso wixii aynu awoodno ee inaga suuro gala aynu meeshii lagu ballamay ee laysla garto. Maxamed Cabdiis wuxuu inoo sheegay waxaa loo furay accounts baa loo furay. Calaa ayi xaal meeshii laysla garto inaynu gaarsiino. Waxaynu noo kala degannahay degaamaynu kala degannahay, degaamadii in cidu ka joogtaa laga yaaba. Sida ugu dhaqsaha badanna waa loo baahan yahay oo waxay tahay haddee dadka aynu rabno maanta inaynu wax gaarsiino xaaladda ay ku sugan yihiin isu sheegi mayno, wala soconna.
Marka horta anigu aad baan ugu faraxsanahay inaan arrintan kasoo qayb galo. Mararkii horena horta waan ku qayb jirnay abaarihii intii oo dhan waanu ka qayb galnay, waanan jecelahay marnaba inaanan u halkala hadhin.
Socoto annaga diasporana waxba kama noogin, laakiinse nolosha inay soo noqotay dadka sheegaya waana aragnay. Annaka ilaa labadii habeenimaan soconay oo magaalada meel walba ka maraynay oo wax walba arkay. Farxadda aan ku jirno ma malayn kartid. Markii uu wax dhaceenna siday isku bedeshay ma malayn kartid. Macnaha meel kasta waa laga kala cararay. Magaalada waxay noqotay hal marshibay noqotay. Magaalada aan naqaanay aan arkayna ma aysan ahayn. Marka walaalayaal, annaka halkaan aan joognaa, ilmaheen waxbay noo bartaan, nololaan haysanaa, waxyaabo badan aan ku mashquulsanahay.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland, dalladda ay ku midaysan yihiin Efson, Cali Waare, bal waxaad iiga sheekaysaa kulankan ujeedkiisu muxuu ahaa?
Walaal, intaanan su-aashaada ka jawaabin, marka hore waxaan jecelahay inaan adiga laftigaada ku mahad celiyo. Runtii adigoo waddanka Holland marti ku ah inaad kulankan weyn oo dalladdu ay qabatay inaad nagala soo qayb gasho, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Haddii su-aashaada aan ka jawaabo, sidaad adigaba arkaysay ood nagala qayb qaadatay, maanta waxaa halkan ka dhacay xafiiska dalladda kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Holland, hadday noqon lahayd ururada localka, hadday noqon lahayd culummada, hadday noqon lahayd masaajidada, hadday noqon lahayd dhalinyarada, haweenka dad matalayay iyo odayaasha intaba waa la isugu yimid. Ujeedaduna waxay ahayd marka koowaad in dhibaatadii ka dhacday ekise isgoyska Soobe dadkii Soomaalida oo meesha ku dhintay in loo tacsiyeeyo, mar labaadkana in dadka xanuunsan ee dhaawacu meesha ka soo gaarin Ilaahay loo baryo inuu caafimaad degdega siiyo. Tan labaadna waxay ahayd intaa kadib wixii anagu reer Holland ahaan ka community ahaan aan samay karno oo aan dadka walaalaheena aan ka geysan karno inaan qayb ka qaadano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salaado Cali Maalin.
Aniga waxaan deganahay Holland 14 sano. Waxaan ka mid ahay ururkan soo qabanqaabiyey maanta in baroordiiq iyo gurmad loo sameeyo ummaddii halkaas ku halaagsantay. Aniga kolley iyo kolley waxaan u dirayaa ummaddaas halkaas ku halaagsantay oo bilaa dembiga ah, iyagoo iska shaqaysanayo oo muxuu ahaa hawshoodii u soo kacay, iyagoo wax dembi ay dadka galan aysan jirinin halkaa lagu xasuuqay. Horta Allah u naxariisto eheladii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Allah ka sabar siiyo.
Marka ugu horeyso waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho, gaar ahaan 14-ka Oktoobar dadkii ku le'day qaraxii waxashnimada ahaa ee arxandarrada ahaa, dad masaakiina lagu laayay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Muqdisho, inaan uga tacsiyeeyo. Ilaahay intii dhimatay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta jiran iyo inta iminka isbitaalada ku jirtana inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, sidoo kalena eheladii ay ka tageen dadkaasi in uu samir iimaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku waxyeelowday 1 iyo 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, gacmaha isqabsato, ha u midowdo cadowgooda. Waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ka kiciyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Faadumo ayaan la kulmay oo agaasime ka Hirda. Waxaad joogtay Muqdisho markii qaraxu dhacay, haddana kulankan ayaad ka qayb gashay baroor diiqda ee gurmadka loogu ururinayo. Dareenkaagu see yahay maanta?
Wallaahi dareenkayga aad buu u sareeyaa, waayo dad Soomaaliyeed meel ay joogaanba maanta waa la wada kacay oo waa la dareemaya dhibaatada iyo macnaha xanuunka maanta geerida iyo dhaawaca dadka Soomaaliyeed. Marka aadaan ugu faraxsanahay in dadkii Holland la joogan ay maanta aad u kaceen oo ay rabaan xataa inay wax qabtaan. Waxaan halkan oo jaanis u helay inaan uga macnaha tacsiyeeyo dadkii Soomaalida meesha ku dhamaaday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dadka kale oo dhaawaca inay macnaha caafimaad uu siiyo, dadkii iyo heladii iyo dadkii saaxiibadii ay dadka ka tageen ayagana Ilaahay isamir iyo iimaan uu ka siiyo. Annagana Soomaali haddaan nahay inaan isku tiirsanaano oo macnaha aan dowladda noo dhalatay iyo macnaha waxaan haysan aan adkaysano.
Kulanku intuu socday waxaa khadka taleefanka kaga qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi, waxaana u mahad celiyey dadaalka ay jaaliyaddu wado. Gudiyada kala duwan ee jaaliyadaha kala duwan ee gobolada iyo heer degmo iyo heer gobol ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalkan Holland ayaa qaybsaday shaqooyin maalinle ah, taasi oo ay wax kaga soo ururinayaan dhammaan Soomaalida, iyadoo qof kasta loo xilsaaray xaafadiisa, magaaladiisa, gobolkiisa ama degmadiisa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland hore waxa ay sidoo kale uga qayb qaateen gurmadkii lagu caawinayay dadkii ay aafaysay abaartii dabada dheereed. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Amsterdam.